الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا waa salaamantiin saxaafadda. Mar labaadka waxaan salaamayaa guud ahaan shacbiga Somaliland qaybihiisa kala gedisan, oo ugu horeyso bahda dhaqanka Somaliland, culimaadudiinku, ciidamada qalabka sidee habeen iyo maalinba heeganka u ah ilaalinta amnigeena guud ahaan, iyo madaxda qaranka, xukuumadda, xisbiyada qaranka, golayaasha kale ee qaranka sida guurtida iyo baarlamaanka, dhalinyarada, dhammaan qaybaha bulshada reer Somaliland ayaan marka hore salaamaya munaasabadda Ciidal Adxaha ee maanta aanu joogno magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo aan salaamayaa guud ahaan ummadda af Soomaaliga ku hadasha shanta Soomaaliyeed, haddii ay tahay Kenya ama NFD stateka la yidhaahdo, Somali State oo Etoobiya ah. Waxaa kaloo salaamayaa Jabuuti, ummadda ku nool halkaasi. Waxaa kaloo salaamayaa Soomaaliya, iyadana aynu derisnahay. Dhammaan shanta Soomaaliyeedba waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay idinku gaarsiiye ciidan ciideeda bashbash, barwaaqo iyo nabadqab. Inta meeshii colaad ay jirtaan Allaha ka baktiya baan leeyahay. Inta wanaag iyo nabad sida Somaliland oo kale waagu ugu baryayna Allah u siyaadiya ayaan leeyahay. Wali waa munaasabad qaali weeye munaasabadda Ciidal Adxuhu. Dhammaan shucuubta Islaamka meel kasta ay joogaanna waan salaamaya. Ilahay waxaan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo dalkeena oo sidan kasii horumara, iyo inagoo intaynu tamayna anaa inoo dhammaystiranto beesha. Sidaasaan ka baryayaa mar labaad. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggan waxaan ka salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamaya ciidamada qaranka Somaliland. Waxaan ka salaamaya kale xaaska iyo qaaliga Nimcaan u warsamaya, caruurtayda ay ka mid yihiin Rayaan iyo Raxmi iyo Aamiin, iyo dhammaan asxaabtayda qaaliga ay ka mid yihiin Mustafa Tafo, Faad Xaraf, Faad Naaleeye, Xise Xaaji Cabdisalaan, gudoomiyahayga aada ugu qaaliyahay Cabdixakiin. Aad baan u salaamaya dhammaan. Waxaan leeyahay Holdon Group, aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay salaamaya kooxda qaaliga aad aan ugu faraxsanahay markasta babarkayga taagan ee Surad. Aad baan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay Ciidul Adxa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan asxaabteeda waxaan leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr.
Mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibaday, xaaskayga, ehelkeygii iyo qaraabadaydii. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan horta wada salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogaan daafaha dunida, meel kastay ka joogaan aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda Ilaahay subxaana watacaala ha ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, amni iyo caafimaad. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala markii hore dhibta keena, sidoo kalena dhibta kor inaga kor qaaday, coronaviruskii iyo xanuunadii dunidoo dhan saameeyey inaga kor qaaday, inaga shaafiyey. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacbiyadda reer Somaliland, wiilaliyo gabdho, duqeyti iyo dhalinyaro, dhammaantood waxaan halkan usoo marinayaa salaan aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay Ilahi subxana watacaala ha idinku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo ciidda ciiddeeda.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanad fiican, dee acmaasha fiican ee soo wadnina Ilaahay naga aqbalo. Waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaan ciddii magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaalida ah. Si gaar ahaaneed waxaan usii salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland oon leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciiddeeda Allaha inagu gaadhsiiyo caafimaad, nabad iyo doorashada inoo dhacda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimka meel kasta ay joogaan aad baan u salaamayaa, ciid mubaarak baan leeyahay. Gaar ahaan ummadda Soomaalida, weliba Somaliland, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inaan noo gaarsiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka iyo dadweynaha dhammaan iyo intii muuqaygii magacayga taqaana. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan muslimiinta, macal ciideyn idin leenahay.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan ciidan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Iyo marwadiisa. Saddexda golo qaran baan salaamayaa. Waxaan salaamaya ciidamada qaranka ee qalabka sida Somaliland, kuwa jiidda hore iyo kuwa dalka sugan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa cid kastoo magacayga iyo muuqayga mataqaan baan salaamayaa. Waxaan halkan aad uga salaamayaa ehelkayga, qaraabadayda, asxaabtayda iyo dhammaan cid kasta oo maaragtaan halkan iska naqaano baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa maradeyda qaaliga ah, Siciid Xaaji Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa carruurtayda Mushtaaq, Muhiim iyo Mahda, dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda iyo ciido kale fara badanba Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynoo gaadhsiiyo.